B block, chapterka shanaad, B block, cashirkiisa saddexaad, bond family, cashirkiisa saddexaad, carbon family. Gabagabada cashirka, arday walba ee fasalka fadhiya waxaa laga rabaa inuu garto carbon family waxa ay yihiin iyo electronic configurationkooda, inuu qori karo, sharaxaad guud uu ka bixin karo chemical iyo physical properties ay leeyihiin carbon family, iyo in uu tirin karo, sheegi karo faa'iidooyinka ama waxyaabaha loo isticmaalo kooxda kaarboonka. Activity ayaan ku bilaaban jirnay sida normalka ahayd, haddana waan ku bilaabanaynaa. Waxaan adeegsanaynaa periodic table. Ujeedku muxuu yahay? Si identification aan ugu sameyno bond familyga, carbon familyga, si identification aan ugu sameyno carbon familyga, kadib waxaan raadinaynaa inta elements ee ku jirta carbon family. Meeqa elements ayaa ku jirta carbon family? Markaan tiro ahaan ogaano kadib, waxaan sameynaynaa, waa magacaabaynaa inta element ee ka tirsan kooxda kaarboonada. Kooxdan marka tiro la sameeyo, kooxda 14aad weeyaan. Haddii aan isticmaalno xarfihii A iyo B ne, waa kooxda afraad ee ku jirta periodic tableka. Magacoodana waxaa la yidhahdaa carbon family. Kooxdan la yidhahdaa carbon family waxay ka tirsan yihiin ama ay ka kooban yihiin shan elements ayay ka kooban yihiin, kuwaasoo magacyadooda ay kala yihiin carbon, silicon, germanium, tin iyo lead. Shantaa curiye ayaa waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa carbon family. Waa carbon, waa silicon, waa germanium, waa tin, waa lead. Element walba waa ka hadlaynaa electronic configurationka uu leeyahay. Overall waxaan ka hadlaynaa propertieska ay leeyihiin, either physical or chemical. Waaya, kooxdan marka periodic table aan soo qabanno, waxaan leenahay waa kow, labo, saddex, afar ilaa 10 inta ah waa kuwan, 10, 12 soo maa, 13, 14 waa kuwana. Marka waa kuwana 14-ka kooxda ku jirta ayaa la yidhahdaa yihi. Marka waa carbon, waa silicon, waa germanium, waa tin. SN ayaa loo qoraa, waxaa laga soo gaabiyey stannous oo magaciisa hore ahaa. Lead oo kale PB ayaa loo qoraa, magaciisa hore wuxuu ahaa plumbum. Marka PB waxaa laga soo gaabiyey magacii hore ee plumbumka ayaa laga soo gaabiyey. Carbon marka laga hadlayo dhulka gebi ahaan curyaha afraad uu noqonaa ee ugu badan, laakiin markii laga hadlo dhulka oogadiisa sare, oogada sare ee dhulka, carbon wuxuu noqon doonaa curyaha labaad. Keliya waxaa ka badan oxygen. Dhulka oogada sare keliya waxaa kaga badan oxygen ayaa kaga badan. Germanium curyaha la yidhaahdo is a rare element, waa curyo aad u yar. Curyaha tin oo laga soo gaabiyey magaca stannum iyo lead oo laga soo gaabiyey plumbum are the two heaviest element in this group. Kooxda marka laga hadlayo waa labada ugu culus, waa tin iyo lead. Labaduna wax kale ma ahan, waa laba curyo elements ah. Kuwa kale waa laba curyo oo metals ah, kuwa kale metals ma aha. Qaarna waa gas oo micnaha, qaarna waa non metal, qaarna waa metalloid. Sida normalka ah activity ayaan waxaan ku bilaabi jirnay ka hor intaan ka hadlin electronic configurationka. Electronic configurationka ee carbon familyga sida waxaan u sameynaynaa, aan usoo sameynay qolyihii ka horreeyey, waxaa la ratibayaa inta electron ee uu wato elementiga ku jira carbon family. The electron configuration of carbon family using noble gas core notation are shown. Waxaan ismaalaynaa xeerka noble gaska ama octet stateka in elementiga uu buuxiyo shellska. Haddii shellska uu buuxin waayo, waxaan dhihi doonaa curyahan outermost shellkiis waxaa ku haray tira intaa.
Marka noble gas notation waxaa la yidhahdaa xeerkii nobleka aan naqaanay: S2, B6, D10 iyo F14. Mar walba labadaa waxay noqon doonaan kuwo baaqiya ay joogtaa, laakiin labadan optional weeyaan. Haddii loo baahdo ayay imaanayaan oo tiradooda ay taalo. Haddii tiradooda la waayo, lama isticmaali karo. Tusaale, B haddii shan ay soo hartay, waa la dhigi karaa shan, laakiin meeshan haddii ay soo harto sagaal, ma dhigi kartid. 10 keliya laga rabaa. 11 haddaa haysato, ma dhigi kartid, waxaa dhigaysaa oo keliya 10. Fna 13 ma geyn kartid, keliya waxay u baahan tahay 14. Marka F, D iyo F labadaas waxaan leenahay optional ma ahan, laakiin S two waa siin kartaa, wax keerna waa siin kartaa haddii aad ay ku soo harto. B na shan waa siin kartaa, lix waa siin kartaa iyo wax ka yar hadday ku soo haraan. Lix iyo wax ka yar ayadan way qaadan kartaa. Marka anyway, waxaa la rabaa marka in wareega la buuxiyo, laakiin kooxdan waxaa lagu yaqaanaa wareega wareegyadooda. Wareegga ugu dambeeya waxaa lagu yaqaanaa sidaan: S oo laba ah iyo B oo laba ah. Wareegga ugu dambeeya kuwan waxaa lagu yaqaanaa S oo laba ah, B oo laba ah, oo micnaheedu uu yahay outermost shellkooda waa afar. Outermost shellkooda waa imisa? Waa afar, sida sawirka ka muuqata. Carbon lix electron uu leeyahay, silicon wuxuu leeyahay 14 electron, germanium saddex iyo 32 electron, tin 50, leadne 82. Mid walba wuxuu isticmaali doonaa sida normalka ah nidaamkii electronic configurationka. S1 way u buuxdaa carbonka oo kale. Wuxuu ka bilaaba marka 2s. 2s laba ayaa ku jirta, 2b na laba ayaa ku jirta. Micnaheedu waxaa waaye wareegga labaad twodaas waxay ka hadlaysaa round kale taagan yahay. Si kale haddii aan u dhahno, laba electron maxaa usoo haray? Laba waxaa ka jirtaa afar, lix ka jar, waxaa usoo haray afar. Kow, labo, saddex, afar. Kan oo kale muxuu noqonaa marka? Wareegga hore labo, wareegga labaad sideed, waxaa usoo haray afar. Kan fiiri: labo, sideed, 18, afar. Kan muxuu noqonaa? Labo, sideed, 18, 18, afar ayaa raacaysa. Marka anyway, sidaa ayaa loo wadaa. Kan muxuu noqonaa? Labo, sideed, 18, 32, 18, sideed, afar uu noqonaa. Marka waayahay, kan all fiir marka wareegyada ku kan wareegga saddexaad uu tagaa laba iyo labo, wareeg afraad laba iyo labo ku dhamaana, wareegga shanaad laba iyo labo ku dhamaana, wareegga lixaad laba iyo labo ku dhamaana. Waxaa ogaana marka in afar ay wada yihiin. Marka kuwaan maxay wada yihiin? Afar. Sidaa darteed kuwan waa group four. Waxaa loo yaqaanaa group four weeyaan, oo carbon family kooxda afraad ayuu ku jiraa. Physical propertieska kooxdan waa kooxdii ugu horeysay ee si dhammaystiran usoo bandhigta noocyada elementska ay ahaayeen marka laga hadlayo metallic style. Non metal ay leeyihiin waa carbon, metalloid ayay leeyihiin waa silicon iyo germanium, metals ay leeyihiin waa tin iyo lead. Marka waxaan leenahay tin iyo lead waa metals, carbon waa non metal, germanium iyo silicon waa metalloid. All carbon family are solid at room temperature. Kooxdan gebi ahaan waa adke, gaasna ma lahan, liquidna ma lahan. The melting point and boiling point of carbon family are much higher than boron family. Kooxdii aan ka soo sheekeynay ee kooxda saddexaad ee boron familyga waxaa ka dhalaal iyo karkar badan kooxdan la yidhahda carbon familyga. Carbon familyga dab badan bay u baahan yihiin markii la rabo in la dhalaaliyo ama markii la rabo in la karkariyo, kul badan ayay u baahan yihiin. Way ka badan yihiin qolyihii aan soo dhaafnay ee boron familyga. Chemical propertieska: ayagu oxygen ma la falgalaan? Haa, oxygen way la falgalaan. Carbon oo lagu daray oxygen maxaa imaanayo? Carbon monoxide. Carbon monoxide. Carbon monoxide waxaa leeyahay waa neutral. Germanium oxide waxaan leenahay waa acidic. Okay, marka Laakiin oxygenka lagu daray meeshan, sida aan kusoo qaadanay cashiradii organic chemistryga, markii carbon lagu daro oxygen ee uu soo baxo carbon monoxide, micnaheedu waxaa waaye oxygenka waa insufficient weeyaan. Marka insufficient oxygen hadduu carbon la falgalo, waxaan leenahay carbon monoxide waa neutral. Haddii germanium uu la falgalana, waa acidic ayaa la leeyahay. Tin iyo lead haddii uu la falgalana, waxaan leenahay waa labada waa acidic iyo basic, labada wuu noqon karaa. Marka haddii uu la falgalo silicon, waxaan leenahay waa insoluble. In oxygen iyo silicon falgal ay sameeyaan waa insoluble. So waxaan darteed waxaan leenahay we cannot determine, maadaama ayagu aysan isku milmayn ama ay falgelayn, ma la go'aamin karo. Kan waa sufficient. Marka silicon markii lagu daro sufficient oxygen, silicon dioxide maana. Marka kii hore insufficient yuu ahaa. Carbon dioxide iyo silicon dioxide are acidic, labada acidic weeyaan. Germanium, tin iyo lead markii ay oxygen ay la falgalaan, waxaan leenahay waa labaduba acidic iyo basic. Falgal ayay la sameeyaan halogenska, cusbo sameeyaasha la falgalaan. Waxaa ka mid ah carbon ayaa falgal wuxuu la sameeyey chlorine, waxaa soo baxay carbon tetrachloride. Carbon oo lagu daray chlorine, waxaa soo baxayo carbon tetrachloride haddii chlorine uu yahay laba molecule. Others react with halogens to form dihalides. Kuwa kale waxay la falgalaan halogenska ayagoo sameynaya dihalide and tetrahalides ama tetrahalide oo micnaheed uu yahay afar. And lead to do not react with iodine, laakiin leadku falgal lama sameeyo iodineka. Tusaale, germanium ayaa wuxuu la falgalay hal molecule oo chlorine, germanium dichloride ayaa imaanayo. Germanium ayaa wuxuu la falgalay laba molecule oo chlorine, germanium tetrachloride ayaa imaanayo. Falgal ayay waxay la sameeyaan biyaha kooxdan. Haddii biyaha ay la falgalaan, waxaa soo kordha ama yimaada elementigii oxygen iyo hydrogen gas. Sida tin ayaa lagu daray water, waxaa yimid tin oxide iyo hydrogen gas ayaa yimid. Maxaa loo isticmaalaa marka? Waxyaaba badan loo isticmaalaa. Waxyaabaha kaarboonka loo isticmaalo waxaa ka mid ah, kaarboonka ka hadlaya keligii, in laga sameeyo pencil iyo electrochemical cellska. Electrochemical cells waaba soo qaadanay oo waxaan ku soo qaadanay fasalka 11aad marka laga hadlayo electrochemistryga, bateriga. Pencilna waa waxyaabaha qalinka geedkeeda ku jira ee qalin qoriga ama qalin risaas wax lagu qoro waa laga sameeyaa. Silicon iyo germanium ayagana waxaa laga sameeyaa sida in laga sameeyo ama laga diyaariyo sheeyada gudbiyaha u eg, laakiin gudbiyaha dhabta aan ahayn. Haddana gudbiyaal sheeye u eg oo maadaama ayaga ay yihiin semi metals, waxaa laga sameeyaa semi conductors, danabkay gudbinayaan, birana ma aha. Waxaa kaloo laga diyaariyaa ayaga tin, waxaa laga diyaariyaa roofiska ama jiingadaha loogu talagalay in guryaha la saaro ama si aysan u daxalaysan, saqafyada laga diyaariyaa, kuwaasoo ka hortaga daxalka. Lead oo kale asna waxaa laga diyaariyaa bateriga gawaarida laga diyaariyaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa dental x-rays, raajada denta isticmaalaan qolyaha ilkaha oo dentista uu isticmaalo. Carbon maxaa la yidhaahdaa? Carbon family maxaa la yidhaahdaa? Caddee positionka ay kaga yaalaan periodic tableka. Physical propertieskooda sheeg. Waxyaabaha sida guud loo isticmaalo maxay yihiin? Hal element ama laba element ka dooro kooxdan la yidhahdo carbon familyga, then note ka samee elementiga magaciisa, electronic configurationka, propertieska uu leeyahay, either physical or chemical, useskiisa, intaa oo idil ka hadal elementiga adi aad doorato. Ardayay, cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay carbon family xagga.